Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aan siyaasadeed weyn oo saameyn ku yeelanaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa waxay si cad oo qayaxan uga soo horjeesteen dastuurka cusub ee la meelmariyey dhowaan, shalana Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay inuu saxiixay. Waxaana ay sheegeen in dastuurkaas uusan ahayn midka rasmiga ah ee Soomaaliya ay leedahay, balse uu yahay warqad ama buug uu si gaara u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka qoraalkooda maanta ay soo saareen waxaa sidoo ka muuqanaysay digniin adag oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta in keliya lagu ixtiraamayo inta ugu harsan muddaxileedkiisa sharciga ah ee 15-ka Mey 2026, taasoo bilooyin iyo maalmo kooban ay u harsan yihiin xukunka Villa Soomaaliya. Waxaana xogaha ay muujinayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed markan ay qaateen go'aan adag oo ah in dagaal siyaasadeed oo toosa lala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaguba aanu ka xishoonaynin dadka Soomaaliyeed oo xilligan wajahaya xaalado abaareed, nolol xumo, amni iyo dhaqaale oo dalku isu biirsaday khilaafaadyo siyaasadeed oo soo jiitamayey labadii sane ee ugu dambeysay. Balse Golaha Mustaqbalka hadalkan maanta ay soo saareen wuxuu muujinayaa asaan iyo ifaale muujinaysa in caasimadda Muqdisho ay noqon karto meesha ugu horreysa ee lagala dagaalami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii uu dhammaado muddaxileedkiisa sharciga ah 15-ka Mey ay ka harsan tahay bilooyin keliya. Waxaana soo baxaya warar iyo xogo muujinaya in mucaaradka dhankooda ay wadaan diyaargarow xoogan oo la xiriira ka hortagga qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, iyadoo dhanka villada qudheedu ay wado isririix siyaasadeed iyo diyaarsashada ciidamo u dagaalama taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horreysay ee la arko madaxweyne Soomaaliyeed oo diyaarsanaya ciidamo ku haya Villa Soomaaliya si ay meesha uga saaraan damaca mucaaradka ee ah in la qabto doorasho dhexda taalla. Siyaasiyiinta kale ee arrintan sida weyn uga soo jeestay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagana markii ugu horreysay kusaf noqday mucaaradka Golaha Mustaqbalka la yidhaahdo. Waxaa dhankiisa uu sheegay in wixii dhaca 15-ka Mey kadib mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadyo, hadallo kulul, digniino iyo si guudba tala bixin ayaa laisugu daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana wax ka duwan war-saxaafeedyadii hore ee lagu yaqiinay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasoo hadda keliya isla sugayo dhammaadka seeriga frimbiga marka la yerin doono ee muddaxileedka Madaxweyne Xasanna uu dhammaan doono. Waxaana saadaaliyaasha iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin, marka loo eego mawjadaha siyaasadda ee xilligan taagan iyo sida uu Madaxweyne Xasan u dhaqmayo, waxay dhammaan meesha ka saarayaan qorshayaashii siyaasadeed ee uu isku aadisay, waxaana ay ku qasbayaan Madaxweyne Xasan inuu tago teendhada Afisyooni, gortan la galo mucaaradka, doorasho dadbana loo laabto. Beesha caalamka dhankeeda waxay markan bilowday cadaadiska siyaasadda madaxweynaha la saarayo, iyadoo la ogaa in maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan lagu qasbayey in uu dib u dhigo qorshaha dastuurka, balse uu ka dhiga adeegay, islamarkaana beesha caalamku ay siisay digniin adag oo la xiriirta in haddii xaaladaha siyaasadda xilligan taagan ay ka dhashaan gacanka hadal, mas-uuliyaddeedu isaga uu qaadi doono. Waana midda keenaysa in madaxweynuhu markasta gool wada hadal u dhigo, la hadlo mucaaradka, balse mar walba gooshaas ay u fashilmayso, maadaama heshiis uusan rabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda loo arkaa siyaasiga keliya ee geedfadhiga u noqon kara xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana gurigiisa hadda si weyn uu geedfadhi ugu noqday mucaarad miisaan leh, kuwaas oo wada qorshayaal siyaasadeed oo isbarkan oo laga hortegayo filashada Madaxweyne Xasan ee la xiriirta sanad dheeriya uu sii joogo xukunka Villa Soomaaliya. Daawada, fikirkaagiya waxa ay kula tahay kurab qaybta commentiga. Nabadgelyo.